Waa kulan uu soo qabanqaabiyey xafiiska Komishanka Anshaxa iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa oo looga doodayay sidii meesha looga saari lahaa dhanna looga soo wada jeedsan lahaa musuq maasuqa. Axmed Ismaaciil Sayid waa madaxa xafiiska xeer ilaaliyaha guud ee gobolka Qoraxi. Waxa uu sharaxayaa musuq maasuqa iyo siyaabaha lagu garan karo.
Noocyada musuqa markii laga hadlo, wuxuu qaybsamaa laba u qaybsamaa musuqu: musuq fudud ama petty corruption iyo musuq culus oo la dhaho grand corruption. Labadaasuu isaguna u qaybsamaa. Musuqyaduna way badan yihiin. Musuqyada waxaa kaloo jira musuqa siyaasadeed baa jira, political corruption baa jira, ama politicization of bureaucracy wax la dhaho. Astaamaha qaabka musuqaa jira: laaluushka, boobka, been abuurka ama fraudka wax la dhaho, eexda ama waxa la dhaho favoritism iyo nepotism oo kale. Corruption crimes proclamation baa la dhahaa ama iyo ሙስና ወንጀል አዋጅ waxa la dhaho, ama magaranaysa bayaanka magaranaysa yani la dagaalanka magaranaysa musuqa, dembiyada musuqa ah, bayaankaasoo magaranaysa yani si aada looga dooday. Waxaa kaloo hadda ka hor jirtay in magaranaysa yani qodobada magaranaysa yani xeerka ciqaabta ah ee hadda ka hor lagu apply garayn jiray magaranaysa yani kiisaska musuqaa jiray. Qodobada xeerka ciqaabta sida dhigayaan 402 ilaa 430 iyo something yaa jiray. Marka bayaankaasoo looga maarmi karo qodobadii hore oo repeal gareeyey.
Komishanka Anshaxa iyo la Dagaalanka Musuq Maasuqa dowladda deegaanka Soomaalida ayaa inooga waramaya kulankan iyo ahmiyadiisa.
Marka waxaanu qabnaa rajo ah aad u sarreysa ah in ay shaqooyinkan sidii loogu talagalay ay u fulayaan. Awalba booliska hadday noqoto iyo xafiiska cadaaladda hadday noqoto, shaqooyinka way ku jireen, la dagaalanka musuqa way ku jireen, waanu wada shaqaynay. Shaqaynta aan wada shaqaynay baan rabnaa hadda inaan sii xoojino, sii laba jibaarno, maadaama ay xukuumadda xoogga saarayso in lala dagaalamo musuqmaasuqa, isla markaana tallaabo laga qaado ciddii ku sifowda waxyaabahaas ma taqaannaa iyo musuqmaasuqa. Waxaanu doonaynaa marka inaanu isweydiino shaqooyinkan wadnay xaggee marayaan, sideen usii dardargelinaa wada shaqaynteenna, sideen usii xoojinaa. Kulan tashi ah oo aanu doonayno inaan isku xidhnaano weeye. Marka kulankaasi waxaan ka qabnaa marka rajo ah in uu midho dhal fiican uu ka imaan doono, waana sii joogtan doonaa mustaqbal. Bulshada door weyn bay ku leedahay la dagaalanka musuqa. Haddii aan musuq maasuqa la iska kaashanin oo aan dhammaanteen aan iska kaashanin, hal sector ama hal xafiis keliya lama dagaalami karo. Bulshada doorka ugu weyn bay ku leedahay, hadday noqoto culamadiinka, hadday noqoto haweenka, hadday noqoto dhalinyarada, bulshada heerarkeeda kala gedisan ama qaybaheeda kala gedisan door muhiim ayay ku leeyihiin. Kow, waxay qayb weyn ka qaataan in ay wacyigeliyaan bulshada, isla markaana aanu soo saarno jiil anshax wanaagsan, isla markaana ka madax bannaan musuq maasuqa. Marka bulshadu waxaa kaloo door ku leedahay inay fashiliso meelaha musuq maasuqa ku jiro, isla markaana bulshada laftirkeedu ayna bixinin waxyaabaha musuqa. Waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood in ayaga ay bulshadu intay isxilqaantay dhahdo hebel baan wax siinaya ama hebel baan ma taqaannaa si wax ugu fuliyo, taa inayna ka qayb qaadanin baan doonaya. Marka qayb weyn bay ku leedahay doorka. Marka bulshada inaan iskaashanno ayaan usoo jeedinaya oo aan iska kaashanno howlaha la dagaalanka musuqa.
Musuq maasuqu waxa uu ka mid yahay waxyaabaha dib u dhaca ku keena dal waliba, waxa ayna dowladda deegaanka Soomaalida dadaal ugu jirtaa sidii loo yareyn lahaa musuq maasuqa.
Siyaad Heer Sare, Telefishinka Codka Bariga Afrika, magaalada Jigjiga.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.